Waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey, missionkaasna gubataayo ku dhammaaday.
Nairobi aan ka walwal qabnay gabdhihii lagu dhibaateynayay oo baryahan oo dhan lagu afduubanayay. Maanta sheekadu waxaa maraysaa United States of America qof jooga, Farxiyo Kaba Yaradii oo kabteedu aanu noo geli karin, in loo hanjabo dil iyo kolley dee waxay noqotaba loogu hanjabo. Gadaal ba warku ka soo bixi doonaaye, bal hordhaca warkaan idinla wadaaga Farxiyo Kaba Yare qaabka loogu hanjabay iyo waxaa laga damacsan yahay ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqiigu idiin soo gaarayo. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan aad baryahan, walaalayaal, oo la murugeysneen oo la dhibaateysneen, runtii wax laga xumaadana ay ahayd afduubyo iyo mishino kala duwan oo loo sameynayay dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo haddeertaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdaan. Waxaa kaleeto mucjiso noqotay marka Farxiyo Kaba Yare in haddana mishin isku day dil iyo afduub waxaan loo kala aqoon la isku dayay in lagu sameeyo. Farxiyo Kaba Yare bay maraysaa sheekadu maanta in mishin loo dhigo, isku day afduub miya, isku day dil miya, kolley ayada ayaa kala caddeyn doonta biidn illahi alkariim. Maalmahana dee nuxnux waan maqlaynay, anigii idinku waa isku soo laabanaynaa, bal sida ay wax u dhaceen Farxiyo Kaba Yare ila daawada.
Soomaalidayda caashaqa waa idin salaamay. Idinka Soomaaliya war daalaa idinsoo gaara, war daalay.
War daale baa idin soo gaara idinka dadka Soomaaliyeedow. Micnaha war anigu aan ka dherigsanahay oo dee aan soo helay ikhbaartii iyo xaaladda meesha ay marayso lagu kala baxay oo lagu kala dhammaaday baa idinka idin soo gaara. Haye, ku soco Farxiya.
War daala oo daalay oo duug noqon waa idin soo gaara. Arrintan Farxiyo Kaba Yaraa mishin loo dhigay iyo dadaa la wacay iyo laleeyahay oo Maraykanka laga wacay, Minnesota laga wacay laleeyahay. 7 beri ka hor aa laysoo sheegay, 7 beri aa mishinkaas laysoo sheegay. Wiilashaa yaryar way jiraan, arrintaas soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo, waa dhamaadsan yihiin. 7 beri ka hor aa ogaada, aniga waan iska aamusay. Hadda maanta waxaa lasoo qorayaa Facebook in codad jiraan. Codadkaas midka aniga ay quseeyo hadduu jiro waa sugaynaa. Yaa inkastuusan waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey, mishinkaasna gubataayo ku dhammaaday, wuu fashilmay. Laakiin codkaas meelo kale oo iga anfacaya, sharciga oo iga anfacaya, sharciga waa idin salaamayaan badan.
Waayahay, sheekadu halkaasay marka maraysaa. Waa sida adinku hadda maqlaysaan. Horta qof markuu qof kale uu cadow ku yahay amaba uu mission u dhigayo, ama ha dilo ama dhibaato kale ha u geysta, markii qofi uu qof kale inuu dhibaateeyo damacsan yahay, qofka Ilaahay subxana wa tacaala qof kale uu usoo diro oo isaga taageerayo oo taageero macnaha waxa weeyaan u ah. Farxiyo Kabayare marka mishinkaas waxa ay tiri 7 beri ka hor baa la iisoo sheegay oo wiilal yaryar oo dhalinyaro ay soo waceen oo qaabka iyo systemka mishinka uu dhacayo la iiga sheekeeyey, isla markaasina waan ka badbaaday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala iga badbaadiyey. Haddaba marka waxaan isweydiinaynaa, Farxiyo Kabayare maxaa laga mishimaya? Farxiyo Kabayare maanta qofka ay hanti ka wadato waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar isugu jira Soomaaliyeed iyo bulshada dhexdeedaba taageero badan ku haysata, dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Baraha bulshada inay soo gasho ama dadkii u qaraaxayso ama ay barnaamij faneed ay qabato oo ay hayso iyo show ay qabato maahane, Farxiyo Kabayare maanta qofka ay hanti ka sidato oo laleeyahay Farxiyo Kabayare hanti noocaasa naga haysata, koley anigu meel kuma ogi. Waa fanaanad Soomaaliyeed. Ewel bay fanaaniin Soomaaliyeed dad hantiilayaal aysan ahaynoo xaaladooduba Ilaahay iska ogyahay. Soo marka wax maanta laga mishimo ama laga disho ama laga afduubto, cid say doontaba ha noqote, mishinkaaba waxa looga dhiga aniga horta Farxiyo Kabayare ima muuqato, marka laga soo tago xaasidnimo in qofkaa la curyaamiyo. Marka laga soo tago, waxaan la soconnaa in baryahan uu buuq aada u tiro badan uu ka jiro gudaha dadka caanka ah ee baraha bulshada laga dhex yaqaan ee Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaanu la soconnay bishii haddeertaan May ee aanu soo dhaafnay iyo Abril dhexdeeda ama dhammaadkeeda bishii Abriil dhammaadkeeda, bishii May oo dhan, kolley June xaaladdu waa kasii dartay, laakiin sidii hore ma ahayn, in ay isa soo haysteen dad Soomaaliyeed oo aada loo yaqaan, gabdha, rag iyo dumar, balaayo, jinni, jaan, qarbudaad, qarax, saanaa tahay, heblaayo intaa ka baxday, mobile baad xaday, gurigayga imaaday, nin hebel baa la afduubtay, saanuu noqday, waa la xiray, xabsigaa la gey, ninkii xabsiga la gey waa la xiray la dhahaya, video inta soo fariisa soo duuba. Saas iyo qaracda ay qabaxdaasaan ku jirnay. Annagoo qaracdii ku jirno, waxa uu dagaal qaraar ka dhex dhacay ninka la yidhaahdo Sharma Boy, oo aad aad u taqaaneen, oo fanaan Soomaaliyeed oo aad u da'yar, oo runtiina masraxadda Soomaalida maanta dadka qalbiyadooda aad uga dhex guuxaya, iyo ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Arrintii buuq badan bay dhalisay. Kabtan Ayuub baa soo galay, Shiine Culey baa soo galay, waxaa soo galay Yacquub Siyaad baa soo galay, dhalinyaro fara badan dee oo rag iyo dumar leh, meel ba laga qeyliyey, qayle iyo buuq bay sheekadii noqotay. Kadib sheekadii xaalad kale iyo marxalado kale isu bedeshay, ilaa heer la gaaro in macnaha waxa weeyaan isqabsadaan Daahir Calasow iyo isu sii gudbaan haddana Naciima Joker. Qarbudaada iyo qaylidaas iyo buuqaas baa horta ku jirnay. Sheekadii marka tii ayadoo socoto oo qarbudaadii lagu dhex jiro baa waxa dhacday haddana Shiine Culey iyo CK inay ka dhex bilaabato. Qabax, saanaa tahay, intay ka baxday, saanaa tahay, deen baa laguu leeyahay, waxbaad xaday, hebel baa lacagtiisa rabtay inaa xad intay ka. Waa dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed baa quluubtooda aada ugu weyn waxa noocaa sameynaya, waana waxa laga fiican yahay maanta dadka Soomaalidu inay iyagu cadow isu noqdaan oo markaa ama ismishimaan ama inta meel isu soo fadhiistaan iyagu ay is aflagaadeeyaan. Bal maxaa la iska faa'iidayaa? Maxaa la iska qaadayaa? Maxaa la iska caynayaa? Maxaase la isdhaamaa maanta? Soomaali baa tahay, Soomaali baa isku tihiin, isku doon baa saaran tihiin, bar bulshaa ku wada jirtaan. Qof luuqad kale ku hadlo oo maanta shacbiyad ka duwan middan Soomaalida haysta maydin ku jiro. Waxa maanta isku qaqabsataan oo bara bulsho dhexdeeda aa ku dagaalantaan ima muuqato. Waxaa iska mishintaan oo iska dacweysaan, iska jaajuustaan, oo qofba qofka kale uu lugta uga gooyo, oo qofba qof kale u damcsan inuu curyaamiyo, ani iima muuqato, iima muuqato. Waa waxa weeyaan waa caqliyaddii oo aanan bislaan. Caqliyaddu haddii aysan bislaanna noocaas bay iska tahay, noocaas ayay iska tahay. Waayo qof dhan oo aabba ah in inta bare bulsho soo fadhiisto wuxuu doono isaga sheekeeyo, asagoo gabar caynayo, asagoo wiil asaagiisa caynayo, asagoo cid kale caynayo, waa ceeb nimiyo, waa ceeb. Waxaas waa wax aada looga fiican yahay. Arrintan Farxiyo Kaba Yarana kolley way soo bixi doontaa, waa ay soo bixi doontaa. Farxiyo Kaba Yare sidaa sheekadeedu kuma aamusnaan doonto, waayo maadaama hadda ay leedahay idinku haddaa maqasheen, laakiin aniga 7 beri ka hor baaba la iisoo sheegay mishinka inuu jiro oo jar la ii degoo la damacsan yahay in aan maano gacanta taabsiiyo si ay u qaraxdo. 7 beri ka hor bay warkaas u isoo gaaray oo aan ka warqabay. Idinka war baarax ah oo qaboobay, baraf noqday baa idin soo gaaray. Waxaa jiroo kale haddana codad sir ah oo la isu duubayay oo dadkan rabay Farxiyo Kabayare inay mishinka u dhigaan, codad ay isweydaarsanayeen baa jiray, sida warbixinadu ay nagu soo gaareen, Farxiyo Kabayarena afkeeda ay ka sheegtay. Haddaba codadka laftirkoodu waxay tiri Farxiyo Kabayare waa loo baahan yahay codadkaas, waayo muhiim bay ii yihiin markii aan sharciga tago si aan ula tiigsado aniga oo caddaynta codadkaas wato, isla markaasina dadka isoo ataagareeyey oo markaasi damacsan inay aniga imishimaan aan uga guulgaaro, isla markaasina dacwad maxkamadeed iyo isteeshino aan isla tagno oo halkaa sharciga aan kuusoo kala baxno. Si kastaba marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahanaga ha asturo. Wallaahi ceeb baa la dhex fadhiyaa. Ceebtii ugu dambeysay bay dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, in yaroo ka mid a marka laga reebo, waxa ay dhex fadhiyaan dhiiqa caadiya. Dhiiqu qof walbaba lugaha kula jira. Xilliga laga bixi doono dhiiqada oo lugaha lagala soo bixi doono, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaadiruraxmaan oo naga og, laakiin dhiiqaa lugaha lagula jiraa, waa la ceebeysan yahay. Maanta sheekadu waxa ay maraysaa in laba iyo laba la isugu soo jaqjaqlayo, qarararac bay maraysaa. Waxaan ka yaabaneen oo ka murugeysneen oo aan la welwelsaneen dhibaatooyinkii baryahan quluubta dadka Soomaaliyeed kusoo cusboonaaday. Ninkii qeyrkiis loo xirayo adiguna soo qoyso ayaan maqli jiray. Haddii Libiya sheekadu ay ka socotay, Maanta Nairobi ay ka dhex bilaabatayo, waa adinkaa arkaya gabdhihii waxa weeyaan siday doonaan loo wada afduubanayo, oo maanta qof Nairobi dhex taagan oo GPS haddii lagu raadiyo telefoonkiisa lasoo heli karo, halka uu joogo iyo saacadaha iyo halka uu marayo lasoo ogaan karo, si kastoo telefoonkiisa uu u damiyo, in maanta isagoo koonaha magaalada joogo uu dalbanayo lacag $50,000, $30,000, $25,000 in laga bixiyo ama madax furasho ay u qaataan si ay u soo daayaan dadka ay sida xaqdarada u afduubteen oo goobaha aan la aqoon ee qarsoodeeda ay ku haystaan. Soo marka xagga ayadoo sheekada u wareegatay, ma haddana aan isa sii dhigano dad dayacan ay Soomaalidu wada yihiin, dad dayacan ay Soomaalidu wada yihiin. Kolley insha Allahu tacaala dayacadaas waa laga bixi doonaa. Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka Kenyana way hadleen arrintaa. Waxay yidhahdeen meel baan uga soo hari doonaa biidn Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in burcadaas lasoo afjari doono. Haddana waxaa kaleeto la sheegayaa in nimankaas ay ku lug leeyihiin oo ay la shaqeeyaan dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo xogta dhabta ee qofka og inay la shaqeeyaan. Warbixinadaasuna wayna soo gaarayaan. Si kastoo ay noqotoba, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena bulshada Soomaaliyeed dhexdeena burcad ha isu kaaya mariyo, oo qulubtanada Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku fayowsiiyo oo ha isku caafimaad qabsiiyo. Farxiyo Kabiirana waxaan leenahay, haddiiba mishinka Ilahay kaa badbaadiyey, kuwo kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad ka badbaadi doonte. Bal adiga laftirkaagu taxadar muuji biidn Illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina nooli kulantee. Soomaaliya ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.